Mudgal walaal, inaan la arkin bay u qorshan. Marka annagu deegaanadooda, gobolka Cayn ee magaalo madaxdiisu tahay Buuhoodle adaa iskale, gobolka Sool ee magaalo madaxdiisu tahay Laascaanoodna adaa iskale, gobolka Sanaag magaalo madaxdiisu Ceerigaabo tahayna saddex marka loo qaybiyo mid iyo barh baad haysataa. Gacantayna kugu jiraan, magaalada unbaa kaa maqan gudaheeda. Malay maqlaa horta?
Fiican.
Maqlaa inaad ku soco.
Dhulkaaga horta adaa iskale. Wax waddo oon isu furayno iyo dadkii dadkayaga laayay oo aanu dib dambe isu arkayno ama aanu isu maqlayno ama aanu isu dhexgelayno, fikirkaan uga aaminsanay waa ma jiro. Maya, waanu kala xidhnaanaynaa. Even haddii waqtiyo dambe iyo sanooyin dambe dhacaanna, gaadhi waddadaa isagoo dhuubanoo edab la maray oo aanu lacagta ka qaadnay canshuurta ma ahee, waxna dhex marayaay ma jirto. Horta isma arki karno, ismana maqli karno. Waa cadow raba dhulkaaga inay qaataan. Kow, dhul ma haysataa kugu filan? Haa, dhulkaa badan oo qabiilooyin Soomaalida dhulkiisa dhulka ugu weyn baad maanta haysataa. Hadda matuul meel yar oo degmo ah oo la yidhaahdo Shaxda, SSC baa lahayd, dhulka SSC baa lahayd. Dadka degan Cabdiraxmaan Harti Qardhaa lagu laayo, laysugu tegay, lagu soo dhibaateeyey, lagu soo kadeeday. Waa loo yeedhay dadkii oo meelay istaagaan la dhulkan annagaale, laakiin dega baa la yidhi. Hadda waxaa sheeganaya dadka maamulka Garoowe baa sheeganaya dhulkaad adigu lahayd. Marka dhulkaagaaba kaa badanba kugu filan, uma baahna reere xaqanaas dhulkoodii. Taas waa taa. Tan kale laga hadlay, lacagahan la qufayo, Laascanood la daadinayo, sheekadaas waa sheeko dhaqan xumo ah, waa sheekaha lagaasii sheega ah, waa sheeko maaragtay dib kolley loogu noqon doono oo qof walba isagu jeebkiisa ka tabi doono. Dad waxaa jira niman annaga xaggayaga sharaf ka leh oo ay qabatay argagixisada SNM oo ninka mulaaxa ka soo daayay isagoo isla kuwan ku xumay SSC, haddana sharaf bay badnayd 11 nin. Warsoo runtay maaha? Yes, waa runtay. 11-kii nin oo la soo daayay way yimaadeen, waa la sooriyeeyey. Laakiin ka badbadinta, nacnacda, dhaqdhaqda waa in la yaqiiqsado, laysla yaabo oo la joojiyo. Mid baan arkayay leh, haa, haddaanu nahay reer Sool, guddoomiye mu yiri mise meel un kolley uun Laascanood meel ka haysta, taalooyin baan dhisaynaa. Commenti baan u qoray anigu. Edab darro weeye waxaas. 1000 nin baa ku dhintay gobolka Sool, taalooyina weli looma taagin. Kuwaas ayaa u baahan in meel walba taallo looga taago. Iridii yaree laga leexdaba waa in 10 nin ama 20 nin taaladooda saas laysku garab safaa, raggii meesha ku dhammaaday gabdhihii. Caawin waxaa u baahan wiilashaas inaanu caawinno, xaq bay ahayd, waana la caawiye, kamana soo horjeedo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya caawintooda, laakiin halkaa ha lagu joojiyo. Waxa weeye waxaa caawin u baahan wiilasha indhaha beelay. Inkastoo gabdhaha reer SSC gabdha aad u sharaf badan ay yihiin oo adduunkaba iyagoo kale aan la arag, oo wiilashoodii naafoobay ay guursadeen, oo gabdha noocaasoo kalaba caalamka aan laga helin, oo wiilasha u hiiliyeen, laakiin haddana rag indhala abaa walaala ii dhex fadhiya Laascaanood, rag lugala abaa ii dhex fadhiya, rag xangulluhu go'ay baa dhex fadhiya. Wiil yaroo 10 jira baan arkayay oo paralyze oo disability oo meesha fadhiya, rag lagu go-een baa fadhiya.
Gaariga lagu jiidaya in adeer, haa, waa arkay wallahi.
Gaariya saa loogu wada jiidayo. War hala xishooda reer SSCyow, dadkiinaasa waxtar u baahane. Waa inaad iyaga horta soo eegtaan ood iyaga taalooyin loo sameeyo, iskuullada lagu dhiso, lagu dhigo cadaabtii iyo cinqaabkii iyo cadownimadii labada dhinac lagaaga geysanayay, TPLF, SSDF iyo SNM ka wada shaqaynayaan baaba'aaga. Rarka dadkan waa in cuqdada la baro. Dadkan qalbigaa jaban, qalbi xabxab weeye. Waa in cuqdada la baro, waa in loo xaqiijiya inaan la rabin inay noolaadaanba, because hadda maxaa lagu haystaa? Qaar baa waxay leeyihin, waxaan dhegaysanay tweetka.
Nin reer Mudug ah wey ninka saale. Alxamdulilah, 2 bilood baa Firdhiyo u haray, 3 bilood buu yidhi. War khayrle baan sugaynaa in Firdhiyo laga tuuro oo mid annagu aanu wadanno. War niman yaho, meeshan dadkeenna lacagta leh ee reer Puntland darahayd, laakiin 25,000 waa arrin aad iyo aad khalado ah. Gabar baa ooyeysay reer SSC oo taagnayd Algeris ee dadka dhan wada tuban yihiin. Imise ninoo reer SSC oo dagaalamay, wiilka yaraa ee ciye iyo imise qof baa taagan oo dadka ah oo baahan. Niman yahow, dib intii
Soo tahriibay baa xitaa u baahan, wiilasha yaryar ee ku dhimanaya tahriibka.
Wiilasha yar baddu xasuuqaysa, baddu cunayso baa u baahan. Walaalayaal, innagu waxaa leeyahay qofku markuu naftiisa sharfo, bini aadamku ay ku sharfaan. Hal nin cimaamad wata oo nimankaa dariskeenna oo dhulkeenna ordayo cararaya arki maysid. Kuweenni guryahoodii baa laga saari laaya, meeg baana loogu qaadanaya maalin iyo habeen. Shan jiidood baa kugu furan.
Inaadeeray, su-aalaha iga yaabiyo waxaa ka mid ah ina Faroolaa yimi Laascanood, ma daawata?
Waa daawaday.
Waxyaalahaas maxay ka dhigan yihiin?
Ina Faroole
Maxaa looga dabaaldegayaa ina Faroole, odaygii shaydaankaas oomuu dhaline loogaaya la yaqaanay?
Waa walaalkii miyaa mise isagaa dhalay?
Islaama Waxaan arkayay ile haa, ka fogaada, ka fogaada, haa, waa lasoo dhaweynayaa.
Haa, aan soo dhameeyo walaale.
Haye inaadeer, haye.
Marka walaale.
Faroole samayn adeer.
Haa, ina
Alxamar jooga, haa, okay. Halkaas ayaamahan buu noo neekinaya adeer, meelahaas ku warqoraya.
Walaale, waa ninkii diiday markii Buuhoodle la xasuuqayey, intuu BBC da taga yiri nimankan waa argagixiso, horta hala dhameey, mid yaan laga reebin dhaawacoodana. Waa isagoo calanka xunee Siraaliyoonkuu ka dhex taagan yahay Buuhoodle oo dadkii la xasuuqayo, waa kii yiri layma keeni kara dhaawacooda. Marka dadkeenu waanay xishoodaan. Shan jiidood ninka ay ku furan tahay ee maanta calmiskaas afka xunee qashuushka intuu dhintay saa u kala jiidaya, marka muxuu sharafoo leeyahay? Hadha waxaa lagu leeyahay $70 buu dhimanayo gaaja haysay. Yes, waa run, haa, anaa kuleh. Sababtu tahay shan jiidood baa ku furaa, muu dadkooda lacag weydiisto intuu bari guntii aadayo? Waayo, maxaa ka jiray bari? Waxay ugu dagaalamayaa? Dadku way iscaawiyaan, laakiin xilli adaaba caawin u baahan, dir waqooyi oo dhan baa ku hortaagan, adoo hal SSC Khaatumo keliya ah oon cid kale kula soconin. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa dadkeennu cuqdad ha yeesheen, waxa barteen, naftooda ha jeclaadeen, deegaankooda ha jeclaadeen, dadkoodana ha caawiyeen. Hadda jaa already waa la isu soo sheegay, meel kasta waxaa laleeyahay lacag bay haystaan. Habartii habeenkii hurdada si fiican u seexan weydo, xoogaa hurdadu ka yaraataba, markay halkii dhakhtar tegi lahaydoo dawooyin hurdadii wax qaadan lahayd, waxay leedahay lacag la'aan bay haysa, gacankan bay imaanaysaa. Kuwaan xawayaankan baa lacagtooda siinaya wiilashooda yararoo jiida taagan. Kolley anigu naagta siinaysa mihi kaa. Waxaan idinle idinku soo gabagabaynayaa.
2 maalmood bay social media soo fadhiisanaysaa, calankay soo qaadanaysaa.
Calankay soo
Waaba la daba ordaya.
Waxayba noqotay qolada Taajiriintayba noqotay.
Social media. Aa, taajiriin bay noqotay walaal. Dad kule away dekadihii, away xoolihii way haystaan walaale, ma baahna, waa been. Dad qof oo laga caqli badiyo Soomaalida, dadka laga caqli badiyo waa laguu kor soconaya. War waa idiin soo gabagabeeye, ku socdo.
Qaadanaysaa. Maya, waa saa weeye inaad adaaba soo dhameeyeyba. Runtii wax lala yaabo waxaa ah, maaragtay, hadda waxaad arkaysaa qof Garoowe ama ka yimi ama Boosaaso, magaaladii dhanba gaadhigay wada fuulayaan. Qisada hadda aniga waxay igu noqotay argagax. War dadkani dadkooda curyaamada may u dabaaldegaan? War qof baa laleeyahay xaggaas ka
Hay. Inaad ninkii hadarta iyo doorka u niikinayay.
Islaan yaroo buraanburays, islaan yaroo buraanburays ayaa dhaweyd ka timi.
Inaadeer ma caanto. Inaadeer qaali.
Faqfaq.
Saara maqlaysaa?
Wareerkan miyuu waalan yahay horta?
Inaad ma maqlay?
Haa inaadeer, si fiican.
Ninkii hadeer lahaa mataqaana idoorka waa xukumaynaa iyo mar dhow ay taan dhahay mataqaana ninku waa idoor. Wuxuu dhahay mataqaanaa waa iskaga aamusee. Ka wax soo qoraya kii hadlayayba waa garac, labada waa laba garac wey buu dhahay. Wuu yacay soo maad maqlayn. Laakiin waxaa waa iska xishooda, waxaan sir ninka waa iska hadlay iska daa.
Maya kor is dhib male inaad iska ilo.
Haa.
Waxaas qofku midda kale fiiriya inaadeer, mid baan aaminay la yaabanahay. Qofka reerka ma aha inuu dadka kala gurguro, inaad tiraahdo reer hebel, reer hebel, reer hebel. Anigu waxa waa kasoo horjeedaa.
Hoos kusoo qoraya waxaas waa ceeba xishooda. Maxaa laga xishoonaya? Ninkada jooji nabadoono.
Waayo kale waa ceeba xishooda, adigu xishood dee.
Waxaa lama dhegeystay waa
Nabadoono inaadeer niikada joojiya dabada
dadka qalbadu jabantay, annagu waxaa uma qornay iska soo nicleeyo.
Inaadeer Inaadeer macaanta wixii niikinaya basbaas baa lagu shubayaa.
Fiiri Aaminaa.
Wallaahi wa billaahi no more ha wada inaadeer.
Dadka cunaha Markaan hadalo cunaha nagu dadkan maxaa ka siiyaan kaar bay qabaane.
Inaadeer.
Fiiri, waxa weeye inaadeer fiiri maya, waxaad arkaysaa innaga horta waxyaalahaas horta reerkeena ha laga baabi'iyo. Qof baa halkaas soo gelaya qabiil. Hadda ninkaasi dhowr goor wuxuu kusoo celcelinaya Firdhiya, ama nin kalaa fuulaya ama Firdhiya fuulaya. War Firdhiya waa ninka dhan ee madaxda ka ah reer SSC, isagaa xukuma, isagaa xidha, isagaa furaniyo. Dadka waxbaa ka qaldan horta, taa fahma horta liqa. Qofka mas-uulka ah ee markaa madaxda dadka waa in loo hoggaansamaa. Laakiin wax qabiil la yidhaha naga dhaafa. Waxaan yara aad wareejinaysaana giraantan yara xuna wareegtaa. Anigu reerka kelmadaas waxa in laydinka gubaan rabaa. Midda kale fiiri, adoo nin Dhulbahantaa oo biyuura oo iska dhala oo reer hebel bay dhalay leh, qabiilka inaad soo hadal qaadidba totally waaba gunima waxaas. Ama na maaragtay, ama ugaadhyahana ku dhalo, ama jaacsiyada ku dhalo, ama bahan ugaadhyaha ku dhalo, qof reer SSC aan haydhe intaa keliya ma dhihi kartaan anoo reer hebela, reer hebel, reer hebel. Dadka waaba ka yaabayba horta dadkan gudaha jooga. Anugu iyo ma aqaan dadkaa maaragtay waxay ku dheereeyaan maaragtay. Waxaan la yaaba anigu aada ula yaabo. Marka waxaa samaysaan reer SSC khalaas, waxa weeye innaga reer SSC baa nahay. Kelmadaa barta, afkiinana bara. Waa ka baxay inaadeen naalayihii qaata inaadeen. Qol dhan baan uga degay wallaahi qabiil waxa uun ka hadlayo qadiyado yaryaro. Naalaya wuu saarnaa, wuu arkayay qolka ifka bay ahayd. Runtii aad baan ula yaabay qadiyad yaroo halkan dhowa maaragtay, ama laba qofoo isu jawaabayo isaflagaadaynayo maaragtay. War waxyaalahaas dad baa idinku wiirsanaya. Waxaan aad ula yaabaa maaragtay, yacni ka kora reer SSC ka kora, anoo reer hebela ka kora. Waxaas anoo aad baan u nabcahay marmarka qaar wallaahi. Waxaan is idhahdaa ya qabiilka dhanba ma iskaba bedeshaa, waayo qofka waxa weeye ado qof reer SSC oo sharaf leh. Shalay waxaan ku baaba'nay waxay ahayd reer reer baa madaxa la isugu kingeliyey, markaasaad sidii wixii loogaa aan soo marna. Marka maanta ma u baahnin labadaas mulaaxo iyo islaantaa kale, waqti uma hayno, wax waqti la yidhaha uma hayno. Qof berri odhanaya meel baa laysu furayaa iyo wadaa laysu furayaa iyo waxaas ma maqli karna adeer. Dadka yagii baa noo muuqda wixii soo maray. Cirka haddii la yidhaho waa lasoo duminayaa, aniga idoorino dib igu soo noqdana ma rabo. Wixii aan arkana qoorta iyo madaxan ka jaraya. Iska daa cid kale, kuwaan dhalay baanaan rabin xitaa. Waxay moodayaan darka beerjilic waxaas waan kusoo daalnay. Marka wax laysu furayaa ma jiro. Inta naga maqanna waa ku soconnaa, ma garat ee caynabiya ka mid yihiin annaga. U socda dadka kale.
Zara, su'aal: hadduu Fardhiyo ku dhow waa la furayaana, maxaa ka dhihlay?
Maxay?
Duudda waa la furayaa.
Igu celi hadal.
Firdhiyo hadduu ku dhow waa la furayaa.
Firdhiya ma rabo, Firdhiya anaa ogaadeer. Firdhiya aniga fekerkay ku shaqeeya, wax gaara kuma shaqayn kara in adeer, ma fahanti?
Maya, hadday dhacdo waa furaysaa soo ma?
Firdhiya anaa doortay.
Ah.
Yaa hadalkaas liq baan ku wuri, ma garatay? Ku liq sida biyaha. Firdhiya waxaan shacabku raalli ka ahayn ma samayn karo. Waxa weeye shacabkaa doortay Firdhiya, waxaan shacabku raalli ka ahayn ma samayn karo. Xuduuduhu isu furay dadku berri ka maalin. Marka sidii laysu laayo maxaa dhacaya? Marka muxuu faa'iideyey? Marka noo faa'iido weeye. Ta kale, Firdhiya wuxuu ka gaabiyey Ceerigaabo. Arrintaa mar walbaan kusoo celinaya aniga. Arrinta Ceerigaabo wuu ka gaabiyey madaxweynuhu, 100% wuu ka gaabiyey. No, 80% iyo 90% maaha, 100% wuu ka gaabiyey. Ta kale, hadda wiilasha dadka jiidda, dadka yaryar ee tahriibay, ilaa hadda waan la yaabanahay. Qof reer SSC oo ka hadlaya ma arag. Sabab maxay ku dhacday? War dadkiina ka hadla oo ha la joojiyo kuwii horaa ku baaba'ay. Qof dambe inuuna tahriibtaa nagaga dhiman oo inta hadda ku dhimatay mahane wax dambe nagaga dhiman. Dad yahow ka hadla. Aad baan idinla yaabanahay intaad ka hadlastaan islaamahan mulaaxo iyo waxba lama joogaan. Carruurteen yareyd baa jiidaha intay tagtay. Wallaahi waxyaalahaasoo kale ceeb bay nagu tahay, ma garateen? Aad baan ugu xumahay in carruurtii yareyd jiilkii maaragtay soo barbaarayay maaragtay ay jiidaha ku dhintaan maaragtay, doonyo iyo laashila degaan la yidhaahdo dadkaas reer SSC bay ka tageen. Ceeb bay nagu tahay. Maya, waa ognahay, laakiin wax dambe inayna tegin arrintaas maaragtay ha laga gaashaanto, laga gaashaanto, laga gaashaanto.
Waa in laga hadlaa, waa in lasoo afjaraa arrintaas. Wiil qof yaroo dambe, gabadh yaroo dambe iyo wiil yaroo dambe oo halkaa jidkaa maraya ma arki karno. Waa in bandool la saaraa oo uu shaqaystaa, dhulkooda ka shaqaystaa. Wax kale hadduu qaban waayo, waa inuu qashinka guraa xitaa. Muxuu sheegayaa anaga ilmo yaroo tahriib nagaga dhinta? Waxaase Soomaali waxay soo martay doonyo iyo balaayo soo degaya. Wallaahi maanta kuma fekerayn qof reer SSC uu maaragtay tahriibo. Wallaahi wax lala yaabo weeye runtii. Samacad xuma inoo tahay innaga. Aad baan maaragtay arrintaa ma soo dhaweynaya anigu kolleyba.